Aaba Cabdicasiis fadhigii shalay ay yeesheen ganacsatada reer Xaaji Saleebaan oo Sayid Cali ka soo jeeday, fadhigaas wixii ka soo baxay ayaa idin wadaa, ma fahanteen asxaabay? Ganacsatada reer Xaaji Saleebaan lacag waxay keeneen gaaraysa 500,000 oo dollarka Maraykanka ah, ma fahanteen? Aaba Cabdicasiis macnaha lacagtaas u keeneen. Aaba Cabdicasiis wuxuu ku dhahay lacag.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walba adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halkaad toos nagala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusubta oo ay tahay markuu ugu horeyso na soo booqatay, waxaan si xushmada kaaga codsanayna subscribe noo saartid, video like saar, wax fikradaada commenting noo waran. Asxaabta rodaa ka mid tahay nala sii jooga, like dhax isaga sii. Aad iyo aad u mahadsantihiin, kuna soo dhawaada channelkeena. Maalin kale oo qurux badan. Maanta waxaan rabaa inaan wax yar ka dhaho arrintii shalay ilaa idaraad ilaa xalay saas u gelgishay social media. Arrintaas oo ahayd warqaddii ka timid Sacuudi Carabiya ee ay soo direen qoyska ama Luul Cabdicasiis caruurteeda, qoyskeeda, okay, caruurtay dhashay oo marxuumkii ka geeriyooday aabaheeda uu soo diray. Warqaddii dad badan saameysay, warqaddii aaba Cabdicasiis soo gaartay oo shalayna uu ka falceliyey iyo wixii kusoo kordhay warqadaas marka lasoo diray oo la yiri dhaxalka waxaa iskale ilmaha gabadha, dhaxalkeeda kana iskale ka waa aragteen kule. Warqadii waa laydin akhriyey oo Sid Calin dhinacaasa rabaa in laga badbaadiyo, annagaa diyo qaadanayno, annagaa xagga soo marayno ay dheheen Aba Cabdicasiis. Iyo haddaba waxaa kulmay, sorry, Aba Cabdicasiis waxaa u yimid meesha uu ka dhashay Sid Cali oo haddana dhahay diyaan dhiibayna, diyo badan nus milyan dollar ku dhow ayaan dhiibayna. Xilmaan hadal kuma jiro. Aba Cabdicasiis waxaa u yimid waa qoyska ama qabiilka ama lafta uu ka dhashay Sid Cali. Bal intay kulmin ka hor iyo kadib waxa ay ka wada hadleen aan isla daawano iyo Aba Cabdicasiis siduu uga falceliyey.
Aaba Cabdicasiis maanta waxaa soo booqday ganacsatadii reer Xaaji Saleebaan uu Sayid Cali ka soo jeeday ayaa maanta soo booqdeen. Galabta ayay fadhi leeyihiin, insha Allah. Wixii soo baxo waa idinla soo socodsiin doonaa asxaabey. La socda, dhegtiina isoo amaahiya. Bacdulmaqrib video wixigo ayaa kusoo qaadan doonaa wixii macnaha soo gudboonaado iyo wuxuu kala soo kulmo Aaba Cabdicasiis galabta raggaas, ma fahanteen? Anaga laakiin waxaa macnaha
Muuqaalkan wuxuu ahaa ka hor intaysan la kulmin ganacsatada beesha Saleebaan ee uu ka dhashay Sid Cali oo yiri waa kula kulmeen Aba Cabdicasiis, adiga qoyskaaga diyo wax alla waxaa rabtid annaga miiska kuu saarayno. Warqad Sacuudi laga soo diray, warqad Jamaica ka timid, warkeeda ka bax intaysan kulmin waaya. Okay.
Wixii macnaha soo gudboonaado iyo wuxuu kala soo kulmo Aaba Cabdicasiis galabta raggaas, ma fahanteen? Anaga laakiin waxaa macnaha rajaynaynaa inay cadaaladdeena aan helno, ma fahanteen? Wax lacag la dhahay anaga ma qaadanayno, ma fahanteen? Wax lacag la dhahay anaga horta ma rabnin, ma fahmino? Keli waxaan rabnaa daalimkaas walaashay nolosha ku gubay oo ayadoo nool gubay in tiirka noola geeyo, ma fahanteen? Wax kale anaga u baahannahay ma lahan. Asxaabey, please video meel sar gaarsiin.
Aba Cabdicasiis horeyna wuu u sheegay wax walboo dhaco, wuu yiri wax walboo dhaco annaga beeshaan ka dhalan ee Shiiqaal ma qaadano wax diye la dhaha. Wax diye la dhahay kiiska nooguma jiro. Qofka inaan cafino, in la inoo qasaaso weji kale ama lacag milyan xataa keena daarabtiin, wax lacaga oo beesheen ay qaadato anigana aan qaadan doonaa ma jirto. Hore u sheegay, mana qaadan doono. Okay.
Please, waa muhiim, ma fahanteen? Wixii soo baxo galabta ayaa idin socodsiin doona bacdalmaqrib, insha Allah. Anaga waxaa taagannahay lacag ma rabno ee dil tooshin in lagu xukumankaan u baahannahay.
Dee warqaddii markay soo dhacday oo meel walba ay gilgishay oo la yidhi xataa maxkamadda loo gudbinaya, Aba Cabdicasiis waa loo soo diray oo Sid Cali waa lagu badbaadinayaa, oo qabababa meelo badan ay isla bareen oo waxyaabo badan ay ku qornaayeen hiririririr. Horta warqadda wax culeys saas ama miisaan saas ay lahayd ma jirto. Reer Cabdicasiis si gooni uma falcelina, waxay dhaheen diyii dhaxal ayay isku qaldayeen dadkani, khalaas. Laakiin ganacsatadii beesha Xaaji Saleymaan ama ganacsatada beesha uu ka dhashay Sid Cali ayaa waxay u arkeen warqadaas in Aaba Cabdicasiis looga faa'iideysan karo, culeys badanna ay ku tahay, ayna u tagaan inta wiilkii isdabamarin iyo balaayo iyo waxyaabo kale lagu badbaadin lahaa, adigana diye iska qaado. Xoogaa waxbaa ku jiro meesha, ma fahamtid? Warqadda markay ma arkeen ayay deg deg Aaba Cabdicasiis u balamiyeen. Haddaba markay kulmeen kadib, shalay markay kulmeen kadib, muuqaalkan waxay ku kulmeen bal ila daawada.
Aaba Cabdicasiis, fadhigii shalay ee yeesheen ganacsatada reer Xaaji Saleebaan oo Sayid Cali ka soo jeeday, fadhigaas wixii ka soo baxay ayaa idin wadaa, ma fahanteen asxaabay? Ganacsatada reer Xaaji Saleebaan lacag waxay keeneen gaaraysa 500,000 oo dollarka Maraykanka ah, ma fahanteen? Aaba Cabdicasiis.
Ganacsatada la kulmay aaba Cabdicasiis ee ka socda qoyska ama qabiilka, sanadka wax walba qabiil ay noqdeen, TikTok ya xataa qabiil noqday, wax walba dowladda xataa qabiil ku dhisan. Horta qabiilku anigu qalad uma arko, qabyaaladda ama qabiil ana kaa laandheeraysan, qabyaaladda qurun ma ogi. Qabiilku waa litacaarafu, qur-aankii ku taalla. Qof reer aan ka dhalan ma jirto, waa laysku aqoonsadaa. Reerkan adi calaa xaal waxay maqleen Sayid Cali reerkiisa warqad baa timid oo xoogaa nin daad qaaday xumbucuska maqash, nin bukoo boqol kuu talisay, meel yara albaab yaraa furmay. Warqadaas bal ku daba faylo, warqadaas iyo Cabdicasiis lacag dhinacyada ka galo, si wiilka wado walba loo maraya Sayid Cali lagu badbaadin lahaa, wado walbo, qaab walbo oo lagu badbaadin lahaa ama uu diig ku qaadan lahaa waa la marayaa, ehelkiisaana maraya. Okay, taasina qof walba reerkiisa wuu mari lahaa, ma ama qalad haada ama saxaada, qabiil walba reer canugooda ama gabadhooda waa u mari lahaayeen. Haddaba ganacsatadan waxay dhaheen, maadaama odaygii hore uu yiri 300,000 baan dhiibaynaa diyada qaada Aba Cabdicasiis, gabadhii Allah u naxariistay ma soo laabanaysa, anago dhan ay naga dhimatee, wuu diiday, wax lacag qaadanaya ma jirto. Laakiin ganacsatadan maxay miiska soo saareen? Waxay soo saareen $500,000, waa half million ay dhaheen qaado, half million naga qaado. Warqadaas waxayna waa ujeediin culeys saasay male, laakiin warqadda xoogaa waa xoogaa adiga ha wax yar adiga waa lagu talina maanta mugta xoogaa rajo amay leedahay isdheheen, lacagtaana ku kaba. Bal haddaba muxuu yiri marka, maadaama hore uu yiri wax lacag oon qaadanayo ma jirto, mana qaadano, hadalkiisa bal aan dhegeysano.
Dollarka Maraykanka, ma fahanteen? Aaba Cabdicasiis macnaha lacagtaas u keeneen. Aaba Cabdicasiis wuxuu ku dhahay lacagtaas macnaha ani uma baahni, mana rabo lacagtiina, cishta adduunyadoo idin lacagta ii keentaana ma qaadanayo dhahay Aaba Cabdicasiis, ma fahanteen? Marka aabba noocaas oo kale ma la helaya iimaan le? Ma la helaya Soomaali Maxamedey? Ma la helaya?
Haa, waa la helaya aaba noocaas oo kale, asagaaba ka mid ah soo maha. 500,000 ayay u keeneen ganacsatada reer Xaaji Saleebaan, sida wiilkan uu sheegay. Wiilkan waa Luul Cabdicasiis, marxuumadii walaalkeeda. Wixii cusub, wixii abdhiida, wixii mar walba TikTok u furtay, xaq buuna leeyahay u leeyahay gabadha walaashiis in wixii kusoo kordho ama cadaalad uu raadiyo uu meel walba soo dhigo, xaq buu leeyahay uu ka hadlo. Okay, sida qoyska ree sida Caliba ay uga hadlaan oo mar walba ay u garab taagan yihiin, xataa ay dii inay u dhiibaan rabaan, xaq buu leeyahay qof walba familkiisa wixii dhibaa inuu ka hadlo. Aba Cabdicasiis wuu diiday, wuxuu yidhi 500,000 ma rabo, madaxweynaha keliya. Madaxweynaha xoogaa uu ka looga jiidayo amuu ninkaa dii aqbal, xumaanna kama ahano. Madaxweynaha wuxuu isleeyahay amuu un Aba Cabdicasiis ehelkiisa ama dadkiisa hadday la taliyaan maalin maalmaha kamid amuu dii qaataa oo ninkan iska cafiyaa. Laakiin dad badanaa jira mugta, dad badan waxaa jira qof laga dilay dhahaaya niyahow qofkii ma dhintay, haa, qofkanina sabab ayay u ahayd, waa lagu kor iyo hoos, hadduusan gubi lahayn xataa way dhiman lahayd mugta, waqtigaa dhammaaday, sababaa looga dhigay kistaa iska qaada, dad dhahaya jira mugta oo dii qaato. Marka Cabdicasiis waxaa la yidhi xoogaa madaxweynahan wuxuu yidhi xataa xoogaa dadkaaga la tasho, saas unba dib loogu dhigay saxiix moogi, madaxweynaha kama soo horjeedo qof qaatila saxiixiisa. Wuu diiday. Marka Cabdicasiis go-aankii ku adkaystay, ninkaas waa in lala aasaa buu yidhi gabadha, hadalkaasaana ka dhabaynaya.
Anaga waxa lacag ma qaadanin, brother, ma fahanteen? Annaga waxaan rabnaa keli cadaaladda. Aaba Cabdicasiis shalay wuxuu dhahay cadaaladda macnaha ayaa u baahanahay, go-aanka ee gaartay maxkamadda gobolka ayaa ani ku taaganahay ayuu yidhi, ma fahanteen? Kooka asxaabay ee la socda idinkan mideeda kale macnaha igu soo duceeyey walaashay Cabdicasiis, Ilaahay qabrigeeda inuu waasiciyo. Kooka asxaabay ee la
Waa ka aaba go-aan leh, waa nin go-aan leh, ma naxa wallaahi billaah caadi ma ah. Waa aabba go-aan leh kuna adkaystay go-aankii marka hore uu sheegay oo diimaha qaadanaysiin ma qaadana diyo, ninkaana waa lala aasayaa yiri, go-aankii uu ku dhegaya horeyna wuu u sheegay. Anigaba aan god u galay, wuxuu yidhi gabadhayda wax diya lagama qaadanaya, ninkaana kama dambeynayo. Warkiisu cadiya. Diina yaa qaatay dad waxa haysan mogta, Ilaah waxa u dhiibay reerkaan, ma reerku kasoo jeeda Cabdicasiis sidaan ku maqlay, ayagaaba waaweynka iskaaba, ayagaaba lacag socota ah. Marka ganacsatadii Oo shalay xoogaa xoogga saaray ama kaashanaya warqadii lasoo diray, Sacuudi laga soo diray, oo ilmaha Luul Cabdicasiis, Allah u naxariistay, awowgood uu soo diray, ayagoo kaashanaya ayay waxay u keeneen lacag ay la kulmeen. Wuu diiday inuu la kulmo. Waa caadi diiday. Adiga ninka wax kaa dilay moogi, qabiilkiis wax kaama dilin mogta. Sid Cali gabadha gubay oo wax dilay moogi, Ree Xaaji Saleymaan wax ma gubin. Qabiilku Soomaalin baa ninka hadduu xun yahay qabiilkana waa xun yahay dhahan moogi. Qabiilka Sheekh Shariif iyo culumi caamuu leeyahay qabiilka.